Iyadoo guud ahaanba dunida Islaamka maanta si weyn looga oogay ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa ciiddaasi kala qayb galay maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee dalka. Dadweynaha reer Caynaba oo ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa ku oogay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ayaa halkaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee magaalada Caynaba, kuwaasoo bulshadii kasoo qayb gashay oogista salaada ciidda ku baraarujiyey qiimaha maalintani ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo sidoo kale wadajirka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Saraar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa waxaa ka mid a maalinkan boqoran ee ka mida maalmaha waaweyn ee maalmaha Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala. Maalinkan aynu joogno yowmu naxri baa la yidhaahdaa, ciidu naxri baa la yidhaahdaa, ciidul adxaa ayaa la yidhaahdaa, ciiddii Carafo ayaa la yidhaahdaa. Waa ciid sharaf badan oo boqoran oo karaamaysan oo Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka laga yimaado ciidnimada, waa maalin sideeda Rabbi u doortay. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam min xadiidi Cabdillaahi bni Qurtin radia allahu canhu wa ardaah in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina acdama alayaami cinda Allah, maalmaha Ilaahay waxa ugu weyn yowmu nnaxri, maanta oo ciiddaa ciidda Carafo ee tobnaadka bisha Carafo waa maalmaha ugu weyn maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sii xiga fadliga iyo sharafta berri oo maalinka 11aad ah.
Baaraka allahu fiikum. Iclaamkaan raacinayaa waa tukanaynaaye waxa weeyaan ciiddii hore muslimiinta reer Caynaba aad bay wax isugu qoreen, qaadhaan ururinta masaajidka aad bay isugu qoreen. Qaadhaankii dad badani way soo xereeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u fududeeyey. Ilaahayna ha ka aqbalo muraadkoodoosanna Allaha ku siiyo, musiibooyinkana Allaha kaga badbaadiyo. Sadaqa jaariye ah oo inta masaajidkaasi taagan yahay lagu tukanaayo, intay doontaba ha noqotee, intay qarniba ha doonto ha qaadatee, Ilaahay subxana wa tacala sadaqa jaariya ha uga dhigo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa walaalaha kale iyo muslimiinta kale iyo dadweynaha kale, rag iyo dumarba, wixii wax ku yaboohay horta markii hore waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala usoo fududeeyo. Niyad wanaagsan bay isku qoreen. Marka koowaad waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha usoo fududeeyo.
Wuxuunbaan rabaa inaan bulsho weynta gobolka Saraar, reer Caynaba, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu hambaliyeeyo hambaliyadan weyn ee maanta aynu isugu soo baxnay ee ah Ciidulmubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo walaalayaal soonkii iyo cibaadooyinkii faraha badnaa ee aynu soo soonnay iyo kuwa aynu rabno hadda gadaasheedba inaynu samayno haddii Allah awooda la yidhaahdo. Walaalayaal, kelmaddeedu waxa weeye oo aan rabaa inaan ku soo koobo, mar walba bulshadeenna reer Caynaba waxay aad iyo aad iyo aad mar walba ay isu garabsadaan oo in la xasuusiyo mudan, oo in lagu bishaareeyo mudan, oo in lagu hambaliyeeyo, lagu dhiirigeliyo mudan, sida mar walba aynu isu garabsanno oo horumarka uga shaqayno oo waxaan ku idhi waxyaabaha wanaagsan ee diiniyan iyo
Kaan la qabaa hadalka, hadday caawimo tahay, haddii ay gacanqabasho tahay, haddii quruxda magaalada oo maaragtay uu harumariyay ay tahay. Maayarka marka hore waxaan leeyahay, haddaanu nahay dadweynaha Caynaba, ilaa madax iyo mijaba ha loo hambaliyeeyo. Marka hore maayarka hana lala shaqeeyo oo ha loo duceeyo in Ilaahay shaqadaa sidaa iyo si kasii wanaagsanba u ka dhigo. Annana waxaan leeyahay reer Caynabow, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa tan iyo ta ka dambaysaba inuu Ilaahay caafimaad qab inoogu dhammaystiro, inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno, horumarkaan gacmaha isu qabsanno, oo iscaawinta aan gacmaha isu qabsanno, oo daryeelka aan maaragtay gacmaha isu qabsanno, oo qofba qofku ka liito ha caawiyo ayaan leeyahay reer Caynabow.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.